Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiray. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026, waxaan ka hadli doonaa arrin khusaysa guud ahaan nabadgelyada dalka. Marka hore, shacabweynaha reer Somaliland waxaan la wadaagaynaa in guud ahaan dalku uu yahay nabadgelyo, wax dhibaatayihiina aanay jirin. Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku daba jiraa. Arrintaasi waxaa gacan fiican naga siiyey oo aan aad iyo aad ugaga mahad celinayna shacabweynaha reer Somaliland oo arrintaasi isku xilqaamay, isku taxallujiyey sidii loo heli lahaa eedaysanayaashaasi xalay toole magaalada rasaasta ka riday. Arrinta doorashada golaha degaanka waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Ciidanka bilayskuna waxa uu goobjoog ka ahaa ammaanka goobtaasi, sidii loogu talagalay ayaana ku dhammaatay. Haddaba waxaa jira dad arrintaasi foodsaaro ka dhiganaya oo ilaa hadda social mediaha ka wada waxyaabo aan nabadgelyada ku wanaagsanayn. Dadkaasna ciidanka bilaysku si gaara ayay ula socdaan. Waxaan leeyahay waa arrin ku khariban in aydinka jawaabtaan sheekada golaha degaanka oo aan u oolin cid shacaba ama qabiil aan u oolin. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. 5 sanno ka hor, markii golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa ay doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenkan maanta xilka laga qaaday, golaha degaanku wuu hambaliyeeyey, si wanaagsan ayaanay ula shaqaynayeen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee ay doorteen ay hambalyeyn doonaan, lana shaqayn doonaan, waana dhaqan gobonnimo ah. Maalmaha fooda nagu soo haya waxaa la gudageli doonaa xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ah sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Shacbweynaha reer Somaliland goob kasta iyo gobol kasta iyo meel kasta way ka dabaaldegayaan. Ciidanka bilayskuna waxa uu socdaa baallahooda, waanu ilaalinayaa. Haddaba shacbweynaha waxaanu ka codsanayna alla wax kasta oo ay garan waayaan iyo wax alla wax kasta oo ay ka shakiyaan iyo wax alla wax kasta oo ay u arkaan in nabadgelyada ay waxyeelayaan in ay ciidanka bilayska soo gaadhsiiyaan. Waayo, ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha isqabsada waxaa lagu heli karaa nabadgelyo sugan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.